Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maantay xarigga ka jaray saddex waddo oo laami ah oo laga hirgeliyey caasimadda, kuwaasoo qayb ka qaadanaya horumarinta Muqdisho, kobcinta dhaqaalaha iyo bilicda caasimadda. Waddooyinkan oo lagu dhisay canshuurta laga qaado bulshada ku nool gobolka Banaadir ayaa ku kala yaala degmooyinka Garasbaaley, Waaberi, Xamar Jajab, Kaaraan iyo Cabdicasiis, halka uu dhagax dhigay ra'iisul wasaaruhu waddo isku xirta Dabka ilaa iyo isgoyska Bakaaraha ee degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dib u dhiska waddooyinkan ay ka jawaabayaan in canshuurta laga qaado dadka Soomaaliyeed ay ku dhacda gacan aamin ah oo dib loogu soo celiyo bulshada, adeegyada ay u baahan yihiinna loogu hirgeliyo, islamarkaana loogu bedelo horumar iyo amni.
Laamiyadan quruxda badan ee aan maanta qaarna xarig jarayno, qaarna dhagax dhigayno, waxay ka jawaabayaan su-aashiina ah: waxoogaaga yaroo canshuuraha ee nalaga guro xaggee la geeya? Waa jawaabtii oo cad, waata jawaabtii. Kuwanaa laydinku dhisay, cidi kale maya keenin, United Nationku namay siin, dowlado kale maynan taageerin, cid kale maysan keenin. Waa wixii laydinka qaaday oo laysku dardaray ayaa keenay in amnigu wanaagsanaado oo amniga la sugo iyo in horumar loo dhaqaaqo oo magaalada laamiyadan laga dhiso quruxda badan. Marka canshuurta sideedaba la qaado waxaa loo qaadaa in dalka lagu horumariyo, in dadka loogu adeego. Marka inay dadkeennu sidaa u fahamsanaadaan, gobolka Banaadir waa dadaaleen, waa soo fakereen, waa soo qorsheeyeen, laakiin lacagta waa tiini idinka aad bixiseen. Marka wixiinii baa wax laydinku qabtay. Waxaa muuqata marka inaan laydinka xadin, waxaa muuqata inaan laydinka boobin iyo inaan laydinka dhicin, intaba way muuqataa. Wixiinii oo saxa oo laydin habeeyey ayaa aada kor taagantihiin maanta. In Ilaahay lagu shukriyo dhammaanteen ayaa waajib inagu ah. Waxaa kaloo waajib inagu ah in aan la sii shaqayno gobolka iyo dowladda oo aan canshuurta bixinno heer kasta oo aan nahayba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir qorshihiisu uu yahay in guud ahaan wadooyinka caasimadda la dhiso, islamarkaana hadda kuwa la xarig jaray marka laga reebo ay jiraan kuwo kale oo maraya dhismahoodu meel wanaagsan, dhowaana xarigga laga jari doono.
Mashruucii aan wadnay oo ah isku tashiga dalkaaga ku dhisa $1, oo aan maanta waddadii saddexaad oo aan saakay ilaa iyo hadda xariigjarkeedii aan taagannahay degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan, waddo halbowlyo ah oo u dhaxaysay oo muddo badan burbursaneed, mudan ra-iisul wasaare, oo qofka maraba ama gabadha uurka leh markay martay baabuurka ama mootada saaran tahay xoogaa ilma deg dega ay ku dhici jiray, maanta waxay ku marayaan si niyad sami ah, aysan welwel badan ka qabin inay wax ka soo gaaraan waddadan ayada ah. Taasina waxaa mas-uul ka ah mas-uuliyiintayna, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda Soomaaliya oo isku duuban.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa tilmaamay in dhismaha wadooyinka caasimaddu ay kaalin weyn ka qaadanayaan isku socodka dadweynaha, gaadiidka, bilicda caasimadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha, isagoo xusay in Muqdisho ay cagta saartay jidka horumarka iyo dib u soo kabashada.
Jidkan quruxda badan ee la dhisay waxa uu ku qurux badan yahay inuu nadiif ahaado, laakiin haddaynu bacda ku tuurno oo maxasha yaroo, maxaan ku dhahaa, kaaniga yaroo aynu biyaha ka cabnay aynu ku dhex tuurno, oo aynu guriga qashinkaan ka soo saarnay aynu ku dhex tuurno, ku dhex daadino, oo aynu wax walba dee oo aynu u malayno inay meel un dee waa qashin quba aan ka dhigano, dee laamiga la dhisay waxba inoo tari maayo, bilicna ma keenaayo. Waxaan u baahannahay inaan qaadano dhaqanka ah in la ilaaliyo nadaafadda, waana mas-uuliyadda dadkoo dhan, waa mas-uuliyad wadareed. Marka cid gaara, guddoomiyaha keligiisuma xisaabna, Guddoomiyayaasha waaxuhu ma xilsaarna, kuwa xaafadaha iyo maxaan ku dhahaa tabeelayaashu ma xilsaarna, booliisku ma xilsaarna. Saxiix, mas-uuliyad waa ka saaran tahay, laakiin dadkao dhan ay mas-uuliyad ka saaran tahay.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.